Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa shirkad aan isleeyahay in badan dalkeenna waa looga baahan yahay. Bulshada Soomaaliyeed gobollada waaweyn inay haqabtirto ayaa baahi weyn loo qabaa, taas oo ah shirkad iibisa digaagga nool, digaagga laga soo iibsan karo, nooca hilibka dhalada ah, nooca digaagga ukunta dhala ama beedka dhala laga soo iibsan karo, in waddankii laga hirgeliyo. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay in baahida digaaggu ay aad u soo badanayso oo bulshadu hadday tahay ukun ama beed iyo hilib labadaba aad suuqa looga baahan yahay. Waxaan sidoo kale ogsoonnahay inayn ku tiirsannahay inayn digaagga ka soo iibsanno waddamada deriska ama dalka dibaddiisa laga soo import gareeyo, ama hadday tahay digaag nool iyo hadday hilib labadaba tahay. Waxaa su-aasha ugu badan ee ka Sakariya ahaan in badan igu soo noqota: "Sakariyow, halkaan ka soo iibsadaa digaag nool?" Waa su-aasha ugu badan ee laysoo weydiiyey. Haddaba ukuntaas ayaa waxaa loo bedeli karaa digaag nool in laga soo saaro mashiin. Mashiinka aad halkan ka aragtaan oo kale waxaan geliyey ukun 100 ah. Ukuntii oo dhan wuu kiciyey, 90% digaag nool ayaa ka soo baxay. Muuqaalka markaa walaalayaal, waxaan rabaa inaan incubator-o, mashiinada digaagga lagu kiciyo, aan halkan idinkula wadaago qiimayaashooda. Arrinka ayaan maanta halkan aan uga soo qaatay barnaamijkana waxaa weeye, waxaan walaalayaal jirin iyada oo dad badan oo beere digaag iska leh, dad badan oo raba inay ganacsiga digaagga bilaabaan, dad iskaashatooyina, dadka aad u la'yihiin meel ay waddanka gudihiisa ay ka soo iibsadaan digaag nool oo ay dhaqan karaan markaa, ama hadday ukun ahaan u dhaqan lahaayeen ama hadday hilib ahaan u dhaqan lahaayeen labadaba. Waxaa jirta shirkado aad iyo aad u kooban oo suuqa baahidiisa wax yarba aan ka kafayn karin, magaalooyinka waaweyn oo midh midh laga heli karo, oo markaa digaagga soo saara. Haddaba walaalayaal, waxaan isleeyahay haddii dadkeennu ay soo gataan mashiinada digaagga lagu kiciyo, hadday soo gataan, keliya waxay u baahan yihiin ukun fertilized ah oo bacrimisan oo mashiinka la geliyo. Kelmadda fertilizedka dadku ma fahansana. Marka la leeyahay ukun bacrimisan, waxay u haystaan wax hawada lagu qarxiyey oo la warshadeeyey oo si kale ah. Shayga fertilized egg marka la leeyahay waa digaagadda iyo diigu markay kulmaan. Waxaan rabaa inaan halkan ku baraarujiyo. Halkan ukun baad aragtaan ama beed, hadba saa u taqaanin. Digaagadda marka ay xilliga dhalmada gaadho ay ukun dhali karto, haddii cunto, biyo iyo quudin la siiyo, ukuntan way dhalaysaa. Diig la'aan bay dhalaysaa, iyadoo aan diig ama lab aan la kulmin ayay dhalaysaa. Ukunta ay markaa dhasho, haddii lagu fadhiisiiyo ama haddii mashiin la geliyo, weligeed digaagadii kama soo baxayso ama ma dilaacayso oo ma kicin karto. Laakiin xigmadda Ilaahay ee abuurka, marka diigu uu u tago digaagadda, ukunta ay dhasho waa ukun fertilized ah, waa fertilized egg. Haddaad internetka ku qortaan, waa fertilized egg, waa ukun bacrimisan oo markaa digaagadda haddii lagu fadhiisiiyo ay digaagadii ka dhalanayso, mashiinka haddii la geliyana digaag laga soo saari karo. Qodobkaas ayayna dad badan fahansanayn. Marka walaalayaal, buuggan oo kale ayaa sharaxaya qaabka digaagadaha mashiinka ukuntooda la gelinayo loo dhaqo. Waxaa hadda qoraaga buugga, Injineer Maxamed Guure, Ilaahay ha xifdiyo, aan la hadlayay habeen hore, sida uu buugga ku qorayna iigu baraarujinayay. Waxaad samaynaysaa 10kii digaagaba waxaa loo baahan yahay hal diig ah ayaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan, 500 oo digaaga oo markaa dhali raba ayaad beer ka soo iibsatay waddamada Kenya, Itoobiya oo kale. 10 diig oo diigga waddankeenna oo kale ayaa muddo 4 isbuuca la xeraynayaa. Muddo 4 isbuuca marka la xereeyo, waxaa laga qaadayaa dheecaanadii, dhiiggii, saxaradii ayaa shaybaar baa lagu samaynayaa. Marka diiggaasi wax gooryaana aanu lahayn, wax parasite aanu lahayn, uu caafimaad qabo, ayaa digaagadaha kale ee digaaga dhadiga ah lagu darayaa. Ukunta ka dhalata hadhowto waxaad gelinaysaa mashiin. Mashiinkaasi muddo 21 ah oo saddexda isbuuc ee digaagu ay ku dhashaan ayuu ku kicinayaa. Ilaa 26 cisho ilaa 25 cisho ayuu mashiinku ku dhammaystirayaa digaaga gudihiisa la geliyey, maxaa ukunta gudihiisa la geliyey, in uu markaa ku kiciyo. Qodobkaa wayn isla fahanay.
Haddaba walaalayaal, waxayn gudagelaynaa qiimayaasha mashiinada inkubeetarada ah ee lagu kiciyo ee markaa soo kiciya digaagga marka ukunta la geliyo. Mashiinada incubatorku, walaalayaal, waa sida telefoonka oo kale. Kuwo waxaa jira China lagu soo sameeyo oo qiimo jaban oo la heli karo. Kuwo waxaa jira standard aad u sarreeya quality ahaana oo Turkigu sameeyo. Kuwo waxaa jira Yurub lagu sameeyo. Qiimayaashoodu way kala duwan yihiin, qiimo kasta waa lagu heli karaa. Laakiin shirkadaha waxaa laga eegaa markaad mashiinka digaaga ka iibsanaysid, imise sanay mashiinka soo saaraysay, imise sanay ganacsigan ku jirtay, sparekii mashiinku hadday wax ka xumaadaan oo kale spare ma laga heli karaa. Waxyaalahaas anuu fiirinayay in spareka laga heli karo, in maaragtay ay leeyihiin damaanad, in ay waxyaalaha shuruudaha wanaagsan ee iibka inay leeyihiin. Ilaa waxaan idiin soo qiimeeyey afar mashiin oo waddanka Turkiga yaalla oo shirkadaha wan wanaagsan ee laga gadan karaa. Mashiinka koowaad ee ugu yar haddaan halkan ku soo qaato ee tayada leh ee digaagga aad ku kicin kartid waa mashiin kicinaya 98 digaaga ama 100 digaaga. Marka mashiinadan digaaga kiciya laba nooc ayay shirkadaha digaaga u gadaan: kuwo digaaga ukuntiisa lagu diyaariyo iyo kuwo hadhowto markay soo dhowdahay digaaga ee ukuntaasi kici rabto lagu wareejiyo. Laakiin anigu waxaan idiin soo dooray isla hal mashiin oo labadaaba qaban kara. Marka mashiinadan waxaa la dhahaa combine incubator, mashiin labadaba lagu kicin karo oo digaagana ukuntii korinaya xilli ay ka qarxi karto, hadhowtana hoos la dhigi karo oo markaa dilaacin kara, labadiiba isla qabanaya. Mashiinka markaa walaalayaal, 100-ka xabe ee digaaga ah kicinaya ee labadaaba qabanaya ee otomaatiga ah ee isagu iskantaroolaya, hadday tahay temperatureka heerkulka, hadday tahay humidityga uumiga, hadday tahay waxaasoo dhan iskantaroolaya, rogrogitaanka intaba samaynaya. Mashiinkaasi 100-ka xabo kicinaya waa $665, waa $665 ayuu ka marayaa waddanka Turkiga. Mashiinka walaalayaal kasii weyn ee ku xiga wuxuu ku kicinayaa 378 ama 380 digaaga ayuu kuu kicinayaa. Isaguna waa $950, waa $950 ayuu ku kicinayaa. Mashiinkaas mashiinada ugu wanaagsan ee Turkiga laga heli karo ee isagu kuu kicin karaa 1280 digaaga. Waa mashiinkan aad aragtaan, 1280 digaaga ayuu ku kicinayaa. Waa mashiin isagii rogrogaya, automatic ah, dilaacinaya, waxyaalihii oo dhammaystiran wada qabanaya. Shirkadda ugu wanaagsan ee Turkiga ay soo saarto waa $2,800. Mashiinka mashiin kale oo kasii wanaagsan wuxuu kuu kicinayaa ama kasii sarreeya tira ahaan 1600 oo digaaga ayuu kuu kicinayaa. 1600 oo digaaga ayaad muddo 3 isbuuca aad ku kicinaysaa ama bil ka yar. 1600 ee digaag mashiinkaa kicinaya waa $3,100 weeye, waa $3,100 weeye. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay mashiinadan qofku hadduu soo gato uu beertii haysto, isaga ayaa digaaggii kicin kara oo sanadkii magaaladiisa, magaalooyinka ku dhow dhow, Facebooka, websaytyada meelo badan ku gadi kara digaag dhowr boqol, dhowr kun. Sanadkii haddaad iibisid 3000 oo digaaga, 4000 oo digaaga haddaad iibisid, waad og tahay waxay kaa caawinaysaa faa'iidooyin badan oo xagga operationka ah, xagga cuntada ah. Muddo 6 bilooda ama sanada ayaad faa'iidadii ku soo celinaysaa mashiinka iyo maalgashigaba. Waxaan baraarujin lahaa markaa walaalayaal, mashruucani si u guulaysto digaaga lagu kicinayo, in qofku mashiinka digaaga kicinaya uu gato, in haddii korontadu ay tagto oo kale uu generator haysto, isla markiiba mashiinka hawshiisa uu sii wadan karo, backup electricity inuu haysto oo kale ayaan kula talin lahaa. Sidoo kale in uu haysto tallaal oo shaqaalaysiiyo qof hadduu weliba digaag badan kicinayo. Tallaalka oo kale Kenya laga soo iibsadaa, Etoobiya laga soo iibsadaa. Tallaalkii maalinta koowaad digaaga lagu tallaali lahaa oo kale iyo daawooyinkiisii inuu haysto, cuntooyinkii inuu haysto, oo qaabka loo tallaalayo, jadwalka tallaalka shirkadaha Kenya iibiya buugganay ku dhex qoran yihiin qaybta tallaalka haddaad akhridid cuntada. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa qofkii raba in mashiinada digaaga lala dalbo oo mashiinada digaaga badan kicin kara oo kale, hadda macmiil Australia oo kale ayaan mashiinadan weelka cuntada ku siin lahaa, wixii oo dhan aan ugu dirnay maxay ahayday gobolka Awdal. Marka walaalayaal, insha Allah qofkii raba website-kayga qaybta la talinta ee warshadaynta zakaria.com aan linkiga description aan soo dhigayo ayuu ballan ka soo qabsan karaa. Waa qofkii dhab uu ka yahay maalgashigaasi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka maaranno waxa dalka dibaddiisa hilib iyo digaag ba laga soo iibsanayo, oo gobolladeenna oo dhan ay kaafin karno. Mashruucaasna meel badan looga baahan yahay hilibkii digaaga iyo ukuntiisii labadaba baahidii baa kordhaysa, bulshadiina way kordhaysaa. Inaan insha Allah laga faa'iidaysan doonaan rajaynayaa. Waa walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.